Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Maanta waa Isniin, reer galbeedka waxay u tahay working day. Inta badan waxaa laga hadlaa weekendiga action, kulamada lasoo ciyaaray, maxaa falcelin ka dhashay iyo arrimaha suuqana kama marno. Waxaa markuu aad ku bilaabana sheekooyin gudaha Ingiriiska. Intaana jaraa'idada ka hadlin, waxaa la isla gorfeena oo ku aadan maxaa ka qaldamay Erik ten Hag ayaa la isweydiinaa, sababta Manchester United waxay ku jireen formkooda ugu fiican ay ku jireen, shax quman ay ku socdeen, waxay kasoo badiyeen Manchester City kulankii Manchester Derby. Waxaa la islaa haddii Ten Hag iyo kooxdiisa ay ka wareertay ciyaarta Emirates lagu ciyaaray, waxay la imaan karaan draw, inkastoo dadka qaarkood ciyaaraha ka faladan ee aaminsanaayeen in Manchester United ay tahay kooxda keliya ee Arsenal hakad gelin karta ama dabcan guuldaro bidi karto. Laakiin waxaas idil waxay ku ekaayeen af. Gudaha garoonka markii action ahaan lasoo galo, waan ka warqabnaa Arsenal guuleysteen, 3-2 ay ku badiyeen. Xilligii dhimashada Eddie Nketiah ayaa guusha siiyey. Wax ninka guuleystay always dabcan lama hadalhayo, waxaa la soo qaataa ninka laga badiyey oo Ten Hag eh. Waxaan ka wadnaa Arteta wixiis waa isugu toostay balaankii, shan dhibcood hogaanku ku qabtay, bedeladii xalay uu sameeyey, spiritkii, raganimadii iyo shaxaadkii guusha uu galanay, Arteta waa helay wixiisa banaanka ka qaatay. Laakiin waxaa leeyahay this guy Holandeeska madax xiran asigaa isqalday. Marka koowaad waxaa leeyahay markii la taxalishow, waxay qaladka kuwaad ka dhashaa leeyahay shaxda uu kusoo galay. Waxay ahayd le ninka lagu magacaabo Luke Shaw haddii kulankii Manchester Derby uu center back ka ciyaaray inuu positionkaas u dhaafo, sababtoo kooxda system iyo nidaam ay ku ciyaaraysa oo guul lagu soo gaaray baryahan ay ku ficnaayeen. Shaw waxaa la keenay garabka bidixa la keenay, stillna wuxuu dabcan awoodi waayey inuu Bukayo Saka cagta cagta u saaran. Waa aragnay sida xala loo galay iyo Saka heerka uu ciyaaray. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay daawadayaasha khadka dhexa marka la fiirsho, marka horeba Ten Hag isdil. Waxaa leeyahay maalmo ka hor ciyaartii Crystal Palace inuu Casemiro ciyaarsiiyo, kooxdan aysan badin, meeshaas laba dhibcood ku lumiyey. Balaas waxaa u xigtay khasaarihii ugu weynaa ku dhacay without Casemiro in Arsenal ay ka badiso. Marka waxaa leeyahay labada ciyaarba qaabku u manage garay ayaa qalad ahayd. Waxay ahayd le Scott McTominay inuu kulan Crystal Palace ciyaarsiiyo, ama ha guuleysto kooxda ama ha kufto, kulankan weyne big matchka Arsenalne inuu Casemiro dhigto, taasna wuu garan waayay Ten Hag. Dhinaca kale waxaa le bedeladii xalay uu sameynay waxay ahayd mistake kale oo weyn uu macalinkan galay. Antony ka wareersaneed haddii uu ku bedeli lahaa Alejandro Garnacho kale, waxaa leeyahay Manchester weerarkoodana wax badan iska bedeli lahay. Kooxda Artetana waxay u nugulaan lahaa shabaqooda in la gaaro, maadaama Arteta keliya uu aaminay gool aan la imaano, Cityna shan dhibcood aan ka fogaano. Waxaa leeyahay Ten Hag waxay inuu ka faa'iideysto chance-kaas oo Arsenal duulaanka soo qaadaysa u keenay Garnacho ama ciyaaryahan kale oo dabcan yoolkiis uu yahay kooxda weerarka inuu ka caawiyo. Laakiin shaqadii Arsenal u fududeeyay, wuxuu soo geliyay Fred, uu soo geliyay kabiinka aan dhuuqsana camal. Manchester United barbardhacina ugu filan qaabkaas u ciyaareen. Arsenal waxay soo qaadeen duulaan. Waa mistake kale uu macalinka u galay. Dhinaca kaleetana ugu dambeyntii Erik ten Hag asaga xitaa wuxuu qirtay xalayta inay jirta habeen ay ka gaabiyeen wixii laga filayay taageerayaasha ay ka filayeen iyo gudaha garoonkan. Wuxuu dhahay ciyaartooyda bandhigooda in badan wuu hooseeyey. Wuxuu digniin u diray ciyaartooyda, wuxuu dhahay sare u qaada bandhigiina. Ten Hag waa lagu yaqaan marka kooxda laga bato ciyaartooydu canaantaa, kadibna game on, isla markiiba waxay sameeyaan fighting ayay sameeyaan ama way soo rogal celiyeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay xilligii la soo rogal celin lahaa ma tahay. October ilaa Janaayo waxaa usoo dagaalamaysay inaa horyaalka usoo dhawaatay. Maalinka usoo dhawaato horyaalka haddii lagu dilay oo 11 point lagaa sar maray, Allah ku aruuriy waa. Marka haddii kow Ten Hag hadduu regroup sameeyo, waxaa leeyahay kaalintiisa afraad dabcan odaga laguma haystay, laakiin damac kale horyaale ma soo geli karo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Roy Keane. Asagana wuxuu dhahay Manchester tan yeesan isdaalin, lacagna way ka baxday, wax isbedela ma laha dhahay. Sababta wuxuu dhahay kabtankii hore ee Manchester United, raggii madaxa naga wareer shalay xala lagu soo bilaabo dhahay Luke Shaw, wuxuu dhahay Wan Bissaka, Scott McTominay, Fred. Waxay ka dhigantahay dhahay Manchester tii problemka wadatay le xala la keenay, isla xalna wuxuu dhahay problemka ayaa nagu soo laabtay. Ugu dambeyntii marka idinka aragtida ii daayay, Erik ten Hag qaladaadka u gala maxaa ka dhihi leedeen? Iyo sidoo kale dabcan Roy Keane oo Manchester United weerar ku qaaday. Haddii aan fiirino coveriska jaraa'idadana maanta, waxaaba ka muuqdaba Arsenal iyo guusha ay gaareen, dabaaldega Nketiah uu sameynaya kooxda Arteta le dabcan waa unstoppable, lama celin karo. Sidoo kale waxaaba laiska ilooba Haalandkii saddexleeda ku turto iskoorada sameynaya. Waxaaba laqdaba Arsenal, sababto Haaland iskoorkuu sameeyey waxaa ka saameyn badan at this stage pointigan la joogo horyaalka laba dabcan kala barkiisa la ciyaar. Arsenal 50 dhibcood inay la imaadeen kulankii massive ka ahayna ay ka badiyeen Arsenal, Chelsea, Manchester United ay ka badiyeen ayaa waxay qari saddexleedii Haaland uu ku tuurtay, inkastoo coveriska uu ka muuqdo ninkan si gaara loo amaanayo. Qodobada gossip markii aan firnay, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaabo Declan Rice. Xaaladtana barnaamijkan kusoo qaadan live transfer update oo ninkan wuxuu rabaa ku biiritaanka naadiga Arsenal markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. 24 jirkan waxaa halkii uu ku biiri lahaa Chelsea sidoo kaleeta Manchester United, wuxuu ka doorbidaa Arsenal. Gunners-kan wadaxaajooda kula jiraan kooxda West Ham United si ay ugu wareejiyaan 70 milyan oo pound. Waa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, sida haatan The Guardian ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Everton mas-uuliyiintooda iyo madaxa ugu sarreeya kooxdan iskale, Farhad Moshiri, macalin Frank Lampard, waxaa lagu wadaa kulan inay kulan wada qaataan, kadibna lagu dhawaaqa Lampard kooxda shaqada in laga qaaday. Waxaana la sheegi doonaa macalinka xiga ee qaban doona kooxdan toddobaadkan gudihiisa, xilli Everton xaaladda ay ku xun tahay, sida haatan Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Spurs Antonio Conte oo 53 jir ee qandaraaskiisa ku ogay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaa la sheegay qandaraaska ma kordhin doono kooxda, wuuna isaga tegi doonaa siday u badan tahay, xilli caawa Spurs ay la ciyaari doonaa Fulham kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Belgium kusoo biiray Arsenal Leandro Trossard oo 28 jir wuxuu sheegay maalmihii ugu dambeeyay wadaxaajood inuu kula jiro kooxda Spurs si ugu biro, laakiin wax kasta waxay isbedeleen markuu Arteta la hadlay, kadibna wuxuu doortay Arsenal, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bryan Gil oo 21 jir oo Spanish iska leedahay Spurs waxaa lagu wadaa qayb inuu ka noqdo qorshaha Spurs ay ku doonayso kooxda Roma inay kaga soo qaataan Nicolo Zaniolo oo 23 jir, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Balse macalin kooxda Roma Jose Mourinho wuxuu dhahay Zaniolo ma baxayo. Haddii uu baxayna, wuxuu sheegay lacagtii kooxda ku doonayso kaliya in lagu fasaxayo oo gaaraysa 40 milyan oo euro, sida Football Italia ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay ku wargeliyeen 90 jirkooda Marookaanka Hakim Ziyech inuu isku diyaariya maalmaha nagu soo folle ka tagista kooxda, xilli dalabyo kala duwan Blues miis u saaran yihiin. Waxaana soo gaaray dalab kaga imaada Roma, mid kaga imaada AC Milan, sidoo kale Newcastle, Man United, Barcelona, kooxa kala duwanaa Ziyech doonayaan, sida haatan Sky Sports iyo sidoo kale shabakada Football London ay daabaceyso. Xitaa Evertona qaybka ee kooxaha loolan kugu jira qaadashada Ziyech, sida haatan Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay kula soo bireen dhigooda Paris Saint-Germain loolanka loogu jiro 17 jirka Brazilianka ee lagu magacaabo Vitor Roque, kaasoo dabcan lacag ahaan lagu heli kara qandaraaskiisa lagu jibin karo 52 milyan lacagta poundka ah iyo bar. Wuxuuna u ciyaaraa kooxda Athletico Paranaense, kaasoo ay wiil mustaqbal fiican leh, sida haatan Express ay daabaceyso. Dhinaca kaleta, Nottingham Forest waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan golayaha waayo aragga lagu magacaabo Keylor Navas, kaasoo dabcan goosha u qabto kooxda Paris Saint-Germain ee xulka Costa Rica. Wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay golayaha muhiimka ah dabcan Henderson oo ka dhaawacmay, muddo dheerna garoomada ka maqnaan doono. Sidoo kale, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona ciyaaraankooda Marcos Alonso qandaraas siin doonaan, maadaama Alonso kooxda waqti fiican uu la qaadanayo. Maamulkii Xavi waxay isku raaceen qandaraas kordhin in loo sameeyo Spanishkan way aragga ah, kaasoo 32 jir ah, bilowgii xilli ciyaareedkana ka imaaday dhankaasi Chelsea, qandaraaskiisana ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida ay daabacaysa Sport. Dhinaca kale, Inter Milan waxay wada xaajood kula jirtaa qaadashada Chris Smalling oo 33 jir ah, kaasoo ay si bilaash kaga soo qaadan doonaa kooxda Roma markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Wuxuuna geli doonaa booska uu baneynayo Milan Skriniar, isagana ku sii dhankaas iyo dabcan kooxda Paris Saint-Germain, sida Rai Sport iyo Football Italia ay daabacayaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Waxay ka dhigan tahay sheekada Spain iska simple waaye. Barcelona way badiyeen, Realna waa u jawaabeen. Loolankan hadda wuxuu u muuqdaa labadan kooxood kaliya inuu ka dhexeeyo. Barcelona dabcan xala ciyaaran kulanka waa sida jaraa'idada ka muuqda, waxyaalo gool 0 kaga badiyeen Getafe. Kulan dhib badnaa waxaa go'aamay wiilka mustaqbalka fiican le Pedri. Kadib Space lix dhibcood ay ku nasan karaan heleen, laakiin Real u jawaabeen xala waqtigii dambe ayagana ka badiyeen Athletic Bilbao. Kulan Benzema iyo sidoo kale Toni Kroos ay 2 gool 0 guush ku siiyeen Ancelotti kooxdiisa. Saa darteed marka Ancelotti wuxuu leeyahay inaan kulan kasta guuleysanaa si aan usoo qabano leeyahay kooxda Barcelona. Coverka shabakada AS waxaa ka muuqda libaaxa Benzema oo guuxay kadib markii xala shabaq uu gaaray, si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kalena Toni Kroos kulankan uu soo gabagabeeyay. Ciyaar waxay ahayd kooxda Real Madrid cagta cagta loo saaray, Bilbao ay la imaadeen bandhig heer sare ah, laakiin kooxda Ancelotti ugu dambeyntii guuleysatay. Sidoo kale, markii aan firnay shabakada caanka Sporti, ayagana waxay coverka siiyeen labada wiil ee ay dabcan islaamayaan, Gavi iyo Pedri. Waxay dhan habeen kale oo kooxda Getafe la imaada challenge aan caadiyan waxaa lagu baxsaday Pedri. Haddii toddobaadka hore dabcan Spanish Super Cup uu kooxda u qaaday Gavi, toddobaadkana kooxda saddex dhibcood oo qaali waxaa siiyey Pedri. Labadan wiilna waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Sidoo kale, shabakada Sport coverka waxaa ka muuqda gabdhaha Barcelona ku guuleysteen Spanish Super Cup, waxayna ku baashaaleen gabdhaha Sociedad ay awood u sheegteen. Dhinaca kale, haddii aan firino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay dhaheen Pedriga dahabiga ah oo Barcelona garbihiisa ku wada kadib markii kulan dhib badnaay uu go'aamiyey Barcelona. Ciyaarta inuu dhib badnayd waxaa laga fahmi karaa Ter Stegen siduu kooxda dabcan u badbaadiyey halistii xala la kulmeen, plus Lewandowski, Ferran Torres oo ka maqnaayeen xala. Marka waxay ahayd habeen Pedri saddexda dhibcood uu keenay abaal weyn looga hay. Dhinaca kale tana waxay leeyihiin shabakada Mundo Deportivo Super Cupkii dabcan gabdhaha Barcelona la tageen. Saa darteed toddobaadka horna Super Cupkii wiilasha qaadeen, toddobaadkana Super Cupka waxaa qaadeen gabdhaha. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, ayagana waxay dhaheen Madrid oo jawaab rasmi siiyeen kooxda Barcelona kadib markii Bilbao intay boqdeen 2 gool 0 kaga soo badiyeen, xilli Karim Benzema iyo Haaland ay ciraadeen ninka lagu magacaabo Ancelotti ay leeyihiin waxaan u baahanay every week inaan guuleysano haddii aan soo qabanayno kooxda Barcelona. Dhinaca kaletana coverka sare waxay siiyeen shabakada Marca ninka lagu magacaabo Haaland oo ay leeyihiin ninkan Yurub oo idil ayuu wuxuu ka dhigaa wax waali ah. Hadda waxaa le wuxuu haystaa chance kasta ku gaari karo 50 gool EPL. Haddii horyaal kale barkiisa uu 25 gool dhaliyay, why not? Maxaa diidayo barka kale u har inuu 25 gool kale shabaqa gaarsiiyo? Sidoo kale tan uu la imaada 50 league goals, Waxa weligeed aanan dhicin Yurub ayuu sameyn karaa ninka lagu magacaabo Haaland, hadduu simple sidan kuwada toddobaad kasta uu shabaqa gaaray. Dhankaasi haddii aan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Marwe duqda waxaa u bilaabatay nolol kadib ganaaxii 15-ka dhibcood looga jaray iyo fadeexadii dabcan arrimaha dhaqaalaha kooxdan ay la kulmeen. Inkastoo kiiskaas uu socon doono, Juventus ay racfaan qaateen, ganaaxyo kale u dhiman yihiin oo UEFA xitaa laga yaabo tartamo Yurub inay ka saaraan, haddana the Old Lady xaala kulan madadaalo ku dhahan waxay la ciyaareen Atalanta, 3-3 ay kusoo ilaatay ciyaartaas. Allegri wuxuu bogaaday xidigihii sida u ciyaareen kulan. Dabcan markii la fiiriyay Di Maria iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Danilo iyo dhammaan xidigaha Juventus, xitaa Milik uu ku jiro, shabaqa ay gaareen. Saa darteed jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen Juventus oo xalay gudaha garoonka xamaasad ku muujiyeen, ayadoo taageerayaasha ay keeneen ciyaartii 3-3 kusoo ilaatay Atalanta ay la ciyaareen. Sidoo kaleetana Di Maria wuxuu dhahay fightingka aan sii wadno. Angel Di Maria wuxuu aaminsan Juventus laga tuuro kaalimaha 10aad ee 15 dhibcood laga jaray inay ku dhameysan karta kaalinta afraad, maadaama haddii kow horyaal kala bar uu maray. Wuxuu dhahay waa haddii aan midnimo muujino. Dhinaca kaletana macna Allegri asagana wuxuu leeyahay toddobaad adag ay kooxda ku jirtaa, laakiin wuxuu dhahay wiilasheeda waxaan bogaadiyey sida u ciyaareen. Dhinaca kale kiiska maxkamadda Juventus waxay leeyihiin halkan kuma hari doono. Scanavino, dabcan madaxa fulinta kooxda, wuxuu leeyahay cadaaladda waxay soo bixi doontaa xagaagan. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaa, Juventus qalad kasta ee gashay in lagu ciqaabo, laakiin wuxuu dhahay ciqaabtan waa mid xad ka baxsan. 15 dhibcood nagala jar, wuxuu dhahay waa cadaalad darro weyn. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen xaakimiinta Talyaaniga haatan dalbadeen kooxda Napoli in baaritaan lagu sameeyo. Sababta waxaa laga warqabaa 2021 kiiskan isla hadda lagu ganaaxay kooxda Juventus in Napoli qayb ay ka ahayd, laakiin Napoli wax dambi waa lagu waayay. Marka waxaa hadda iyo kow Napoli dib loo baari doona xisaab xirka ay sameeyeen iyo qaladaadka ay galeen 4ta sano ugu dambeysay. Haddii ayadana kusoo baxdo kooxdan, waxaa laga yaabaa dhibcaha dabcan in laga jaro, horyaalkeedana halis badan u galo. Dhinaca kale waxay jaraa'idka leeyihiin Dybala iyo Abraham oo kooxda Roma tuseen in Zaniolo ay ka maarmi karaan kadib markii Roma ay guuleysteen, Jose Mourinho kooxdiisana bandhig qurux badan ay sameeyeen. Halka Inter Milan ciyaaryahankooda Milan Skriniar waxaa la taageerayaasha San Siro ma hor imaan karo maadaama tonight action uu jiro. Waxaa leeyahay dabcan Inter Milan horyaalka Talyaaniga aanba qaadi doonto markay kusoo guuleysteen Super Cup-ka. Waxaa la leeyahay Skriniar iyo taageerayaasha Inter sida isku qaban doonaan ayaa la eegi doonaa, xilli kuwa xagjirinta Inter ay dhaheen Milan Skriniar haddii qandaraas kordhin uu diiday kooxda ma sii joogi doono. Interna dabcan caawa waxay San Siro ku qaabilayaan kooxda kubadda cagta Empoli, ayadoo ciyaartan Inter ee gudaha garoonka keeni doonaan kooba Super Cup-ka ay kasoo qaadeen kooxda AC Milan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa leeyahay marka Skriniar taageerayaasha isma arki karaan oo caawa waxay u badantahay ninkan in lagu ooriyo. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Juventus iyo dabcan waajibaadka ay gudanayaan kadib markii gudaha garoonka ay galeen. Riyada ay qabaan waxay tahay Champions League top four inay ku dhamaystaan. Ninka lagu magacaabo Di Maria wuxuu leeyahay meeshaan ka imaana fiiriyay October ka hor Juventus waxay hoos joogeen saddexda kooxood u dhawaayeen, waxaana ka warqabnaa by January inay loolanka horyaalka halis geliyeen. Marka Di Maria wuxuu leeyahay mar kale aan dagaalano, waxaan hubaa, ayuu leeyahay, dabcan horyaalka inaan ku dhameysan karno top four. Inkastoo la leeyahay dabcan Ademola Lookman Atalanta ciyaar Ingiriiskan isagana waa la iska celin lahay kadib markii xala laba jeer uu shabaqa gaaray. Hadda waxaa leeyahay ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu goolasha badan oo qayb ka yahay. Atalantana macalinkooda Danilo wuxuu bogaadinaya starkan sida uu ciyaaray. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen crisis-ka ay Milan ku jiraan iyo jahwareerka. Waxaa ka hadla Arrigo Sacchi, wuxuu ku booriyay macalin Stefano Pioli inuusan ku mashquulin niyadjabka kooxda. Wuxuu dhahay Arrigo Sacchi keliya ciyaartooyda jahwareer ku jira flop-ka noqdeen kursiga keedka geliya. Pioli le dabcan wajaha fiirin, ninkii fiican gudaha garoon ku daay, ninkii liitana kursiga keedka geli. Sidoo kale waxay jaraa'idka Corriere dello Sport ka hadleen Dybala oo dabcan ku booriyay kooxda Roma in la xaliyo arrinka Zaniolo. Wuxuu leeyahay ciyaaraankan Argentinaska xilli ee Roma u dagaalamaysa inay kaalin afraad ku dhamaystaan ma awoodna uu leeyahay ama ma xaamili karin inaan lumino ciyaartooyda muhiimka ah sida Zaniolo oo kaleeto. Dhinaca kaleetana markii aan fiirno Haaland saddexleedu ku tuurtay ka hadlayan Ingiriiska oo ileen ciyaaryahankan si qurux badan u ciyaaray, wuxuuna gaarsiiyey kooxdiisa dabcan guul muhiim u gaarsiiyey. Ugu dambeyntii haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus never die, Juventus marnaba isma dhiibto. Waxay leeyihiin 15 dhibcooda laga jaray dagaalan caadina xala galeen kulankii Atalanta Super Match wuxuu kusoo ilaa barbardhac 3-3 kusoo ilaaday. Sidoo kale tan waxay Tuttosport ka hadleen Juventus oo cadaalad raadsan doonto xilli ay leeyihiin Juventus kaligeen qalad maalin gelin, kooxaha Talyaaniga idilaa qalad gala. Marka baaska Juventus ee taraarxina waxay tahay Napoli kiiska lagu soo ogaa in la sii wado. Dhinaca kale tan waxay dabcan ka hadleen Tuttosport CR7 waxaa la kulankiisa kuwaad rasmi u ciyaara kooxda Al Nassr. Ciyaar dabcan kooxdiisa 1-0 ku badiyeen, laakiin Ronaldo shabaqa ma uusan gaarin. Anderson Talisca kulankan go'aamiyey. Al Nassr waxay kaga dhigantahay haatan horyaalka Sacuudi Carabiya waxay ku hogaaminayaan hal dhibic, 33 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda waxaa ku xigta Al Hilaal.
Oo ay dabcan 32 dhibcood leeyihiin. Sidoo kaletana Al Nasr waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Al Itifaaq. Saa darteed marka horyaalka Sacuudi Carabiya xitaa ayaa haatan ka hadlaan jaraa'idada Talyaaniga, waana CR7 effect. Horyaalkana haatan waxaa la ciyaarmin 14 kulan, ayadoo 26 kooxood uu yahay. Waxay ka dhigan tahay marka weli waa fano aan iraada, iyadoo dabcan 16 kooxood horyaalka uu yahay, waxay ka dhigan tahay marka weli waa fano la faray kama qodna sheekada, maadaama 14 kulan la ciyaaray, horyaalkana uu dabcan yahay 16 kooxood uu yahay. Guud ahaana barnaamijkan ayaa wargeysa Surub ugu caansan ciwaanaha sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.